Ilaa taa la gaadho, SSC Puntland bay ka mid tahay. Taraha waa jabaya insha Allah. Sanadkii koowaad taruhu jaba ayuu noqonayaa. Deedna ibafur mar kale waxay u noqonaysaa doorashadii qof iyo cod in lagu noqdo muddaxilaadka soo socto ha dhammaan. 2 sana ha dhammaadeen. Kow, shirkii ha la qabto, kala baxa ha la qabto, ha la tashado in la isku soo noqdo iyo in la kala baxo, xitaa in gobollo kale lagu daro reer Puntland waa optionada furan oo jira wey, si ay shuruudaha u buuxiyaan inay maamul goboleed noqdaan.
Xildhibaanadan hadda inay sii joogaan dadka qaba ama kuwo cusub inaan la soo xulin ama inay gebi ahaanba ka baxaan?
Maya, waxa weeyaan sharci, waxa weeyaan in lasoo xulo xildhibaano. Waa in xildhibaan lasoo, waa sharci wey, waa la iswanaanaya, gaashaanbuurtaasaa la ahaanaya, Puntland baa laga.
Adoo hadda wasiiraa tahay, xaggee matashaa? Ila SSC maamul.
SC baan matelaa.
SSC maamul, wasiir warfaafin oo adoo kala.
Waxa weeyaan waa kumeel gaadh weeyaan, waa kumeel gaadh. Dastuuriyan xuduudaha Puntland waxa weeyaan waa shanta gobol iyo degmada Buuhoodle, waa dastuuriyan. Haddeer markii doorashada, xeerarka doorashada la gelayay oo dagaalku socday, baarlamaanku maaunan bedelin inay maaragtay shan gobol iyo degmo inay tahay reer Puntland, ma aanay bedelin, dastuurka lagama saarin. Sidaa awgeed ilaa loo fadhiisto oo dastuurka laga saaro, shirkii Harti la qabto oo kala bax ahaa, waxa weeyaan siyaasiyiinta muxuu ahaay kuwa Puntland jooga iyo kuwa federaalka jooga iyo kuwa SSC jooga, muxuu ahaay gudaha Sool, Sanaag iyo Cayn jooga, waa isku mid weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, kusoo dhawaada waraysi gaara oo kooban oo ku saabsan xaaladii u dambeeyey ee Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaa noogu martay wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiir, waa kaaga mahadcelinaa waqtigaaga, soo dhow.
Maxamed Saalax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladdu
Ugu horreyntii, meesha xaaladdu marayso nooga waran.
Xaaladdu waa ay fiican tahay, dalku waa amni, doorashaa loo jihaystay. Dadaalkii ay sameeyeen ugu mahad celinayaa dadkii faraha badnaa oo 33-ka degmo ka codeeyey golaha deegaanka, xildhibaanadii 861-ka ahaa ee soo baxay, himilooyinkii dadka reer Puntland 25-ka sano ku taamayeen oo axday qarameedkii ku qoray 3 sano gudahood in qof iyo cod loo gudbo oo laga gudbi waayey duruufo yimi awgood. Waxaan sidoo kale ugu hambalyeynayaa madaxweynaha go-aanka geesinimada ah uu qaatay oo ahayd in uu yidhi ha lagu noqdo doorashadii 66-ka ee xulista ahayd, maadaama maaragtay lays hortaagay doorashadii qof iyo cod inay dhacdo oo maaragtay ay kasoo horjeesteen, maaragtay dad hubaysan ay kasoo horjeesteen. Doorashadu meeshay hadda marayso waad la socotaa. Madaxweynuhu inuu ku dhawaaqay in lagu noqdo doorashadii sidii ahaan jirtay. Guddiga khilaafaadka la magacaabi doonaa, beeluhu waxay keensan doonaa waraaqihii xildhibaanadii ay soo magacaabeen, xulidii baa la geli doonaa. Xaaladdu halkaasay ku socotaa.
Wasiir, dimuqraadiyadda muddo badan soo watay, weliba dadkii ugu adkaaba ahayd oo lahaa xataa wax xagbad la dhaho ma jiro baa isticmaashay, tare wax la dhaho ma jiro baa isticmaasho, dadku inta hadalhayaan, soo laydinkama adkaan marka?
Mayna, lagama adkaanin. Geesiga wax laaya maaha, laakiin dad wax laynaya baanu uga turnay dadka inay laayaan. Mana aanu doonayn annagu inaanu ku dagaalano doorashaanu qabanayna inaanu ku dagaalano. Waad la socotaa, sanad iyo 5 bilood waddo walba waa la isu kaaya taagay, ilaa Karandhiig, ilaa Garowe dhexdeeda, ilaa Laac Dheer, meel kasta waa la isu kaaya taagay. Dowladdu maalina qori ma fiiqin, maalintii baarlamaanka la difaacaya lasoo weeraray aan ka ahayn, taana way ku khasbanayd. Marka dadka reer Puntland oo aanu u turnay awgeed nalagama adkaan. Waxaan rajaynaynaa inay dadka reer Puntland u fahmaan, maadaama aanu maaragtay uga turnay in dalkeena inaga burburo oo caasimadii dhexdeedii dad doonaya inay dalka burburiyaan iyo dowladdu ay ku dagaalamaan oo difaacaysa qarannimada difaacaysa, inay dadku sidii ay kusoo noqon lahayd himiladii qof iyo cod kusoo noqon lahayd inay ka shaqeeyaan oo xildhibaanada ay soo xulayaan ay noqdaan kuwo aaminsan dimuqraadiyadda iyo qof iyo cod in loo noqdo, tarahana la jebiyo.
Markan ma isleedaha jabaya?
Taraha waa jabaya insha Allah. Sanadkii koowaad taruhu jaba ayuu noqonayaa. Deedna ibafur mar kale waxay u noqonaysaa doorashadii qof iyo cod in lagu noqdo muddaxilaadka soo socto ha dhammaan.
Dad badan ma yaqaanin, inkastoo meelo badan lagaga sheekaysto. Adi maxaa u fasirtaa taraha?
Tara waa hagbad weeyaan, wax kale maaha. Saddex family oo walaala ah ka dhexaysa.
Waayahay wasiir, waxaa ka hadashay dadku waxay tiri xildhibaanada dimuqraadiyadda aaminsan ha soo xusheen. Waxaa jirta cabsi aa ka qabtaan musharaxiinta qaar?
May, cabsi kama qabno, laakiin yacni qiyaas 33 degmo oo dadkooda ay doorasho galeen oo ay u heelanaayeen in madaxweynahooda xukumi doona ay soo doortaan, oo mar keliya lagu yidhi, habeen keliya lagu yidhi waa la joojiyey, xolistii baa lagu noqonaya. Yacni hablihii kuwiiga ku jiray, dadkii waayeelka ahaa ee wheelchairka lagu keenay, kuwii uurka lahaa, yacni kuwii carruurta iyagoo xambaarsan codaynayey, dadkaa himilooyinkooda xaggee la geynayaa? Xaggee la geynaya?
Waayahay, waxaa jira musharaxiin qaarkood dowladda la soo shaqaysay oo ka mid ah aad u cadcad.
Kuwaas cabsi kama qabtaan?
Maya, cabsi anna waxba kama qabno, waayo waxaan cabsi u qabna doorasho hadday timaado horta cabsi ma jiro sideedaba, ama waad guulaysanaysaa ama waa lagaa guulaysanayaa. Doorasho cabsi ma laha. Muxuu ahay, waana ku calool adeegno dee madaxweynaha ku dhawaaqo oo yidhi waad aragta magaaladu hadda say cid cid qori u haysata ma jiro, qof waliba wax ku mashquulay, xildhibaan meeshuu ka raadsan lahaa iyo meeshuu xulufo ka raadsan lahaa buu ku mashquulay. Marka cabsi kama qabno, laakiin waxaanu u rajaynaynaa dadka reer Puntland doorasho nabdoon oo xasiloon oo ciddii ay doonayaan ay soo doortaan.
Waayahay, arrinta taagan waa arrinta deegaanada kasoo jeedid ee SSC Khaatumo. Xildhibaanadii isimada waa ogay SSC waxay soo jeediyeen in sanad loogu daro kuwa hadda jooga. Dad badan waxay u fasirteen arrintaasi aan SSC iyo kala baxa Puntland ay u dhacdo. Adiga aragtidaada maxay tahay?
Su-aashii qarniga wey horta su-aashaas inaa cid kale weydiisay ku fiicnaan lahayd oo isimada weydiiso, bal waxay kaaga jawaabaan. Hase ahaatee anigu waxaan u fasirayaa xaaladda hadda taagan sida ay tahay. Runtii waxaan ka jeclaa anigu isimadu markay go'aan ka ridayeen maalintii dhaweyd shan xaaladoodba inay xeeriyaan. Kow, inay xeeriyaan SSC Khaatumo 2 sano ku meel gaari haysataa, labadaas sano in la baxnaaniyo, bal waxay noqoto in la baxnaaniyo shirkii la isugu iman lahaa oo Harti isugu iman lahaa oo la eegi lahaa SSC iyo Puntland inta kale ma kala baxayaan. Puntland SSC waynu ognahay oo maaragtay dastuurka federaalka siduu qabo waxaa ugu yar laba gobol baa ugu yar inta state noqon karta ama dowlad goboleed noqon karta. SSC ma gobol kalaa lagu darayaa, ma Mudug baa lagu darayaa, ma Sanaag baa lasoo goyn doonaa lagu dari doonaa? Yacni in la buuxiyo shuruudda ah inay maamul goboleed noqoto, in la baxnaaniyo shirkiina la qabto, inay xaaladdaa xeeriyaan, in la baxnaaniyo shirkiina la qabto, inay xeeriyaan colaadda ka taagan meesha la yidhaha Guumays iyo ilaa iyo Meygaagle ka taagan oo dagaal ka socdo, Somaliland is abaabulayso, qabiil ahaan isu abaabulayso, maamul ahaan isu abaabulayso, inay baxnaaniyaan nabad iyo colaatay ku dhammaanayso taasi. Waayo waxaynu ognahay ciidamada maaragtay Harti dhammaantood difaaca sarinta ilaa iyo Meygaagle ku wada jiraan. Haddii la yidhahdo waa la kala guuray, doorashadii waa lagu kala guuray, waa bini aadan oo meeshan waxba kuma leeyihin lagu yidhaahdo, hadday doonaan waa iska soo bixi karaan. Waxaa dhici karta inay musharaxiin usoo naqraacaan oo ay noqdaan maaragtay ama istaafyo ama ergooyin ama muxuu taageerayaal, yacni waxa weeyaan wax walba. Waxaa taagan oo kale doorashadii Puntland baa taagnayd. Waxaa taagnayd baagabkii Puntland ay u ahayd muddadii 9-ka bilood ee dagaalku socday. Waad la socotaa, afar isbitaal bay albaabada u furtay Puntland oo ay tiri wax allaale wixii dhaawac yimaada kharashkooda dowladda ha lagu dallaco. Daawada dhammaan SSC dhakhtarada ka furan dowladda daawada geynaysay. Ambalaaska dhammaanteed, iyadoo mararka qaarkood 9 saacadood ambalaastu ay wareeg gelayso markii laga soo wareegayey Kalabaydh, dowladda ambalaasyadana iska lahayd Puntland, kharashka iyo shidaalka iyo waxay ku baxayaan idaa bixinaysay. Taageerada inta aleeg iyagoo haysta, isimada iyagoo haysta iyo dadka reer SSC inay yidhaahdaan muxuu ahaayey, yacni ay qaad arki waayaan inay dani ugu jirto iyaga inay ilaashadaan dowladdani tii baagabka u ahayd inay tahay, layslana baxnaaniyo nabad iyo colaad dagaalku wuxuu ku dhammaado, laysla baxnaaniyo doorashada Puntland inay dhacdo, kala bixiina lama gaadhin oo dee shirkii lama qaban kala bax ahayd. Sidaa daraaddeed SSC waxay ka mid tahay Puntland ilaa iyo hadda. Marka la gaadho shirka oo la go'aansado miyaa la kala baxayaa mise waa la wada joogayaa, ma qayb kaloo Puntland ka midaa la jarayaa si laba gobol looga dhigo, ilaa taa la gaadho SSC Puntland bay ka mid tahay.
Marka hadda maamulka jiro iyo nidaamka ka dhisan ma aqoonsanidin?
Maya, nidaamku waa jiraya. Waaba waxaa la yidhi 6-dii February laga soo bilaabo go'aankii la qaatay, dowladda Puntland baa ku taageertay oo tiri reer SSC mustaqbalkooda inay ka tashadaan diyaar baan u nahay, waana ku taageersan. In badan baad iga maqashay Maxamedow, madaxweynahana waa ka maqashay, madaxweyne ku-xigeenka waa ka maqashay, waa lagu taageersan yahay, laakiin lama gaarin dee nidaamkii. 2 sana ha dhammaadeen, kow shirkii ha la qabto, kala baxa ha la qabto, ha la tashado in la isku soo noqdo iyo in la kala baxo, xitaa in gobollo kale lagu daro reer Puntland waa optionada furan oo jira wey, si ay shuruudaha u buuxiyaan inay maamul goboleed noqdaan.
Xildhibaanadan hadda inay sii joogaan dadka qaba ama kuwo cusub inaan la soo xulin ama inay gebi ahaanba ka baxaan?
Maya, waxa weeyaan sharci, waxa weeyaan in lasoo xulo xildhibaano, waa in xildhibaan lasoo, waa sharci weeye, waa dastuuri weeyaan. Kumeelgaarka waa aqoonsannahay, 2 sano kumeelgaarka ay haystaan, maamulka ka jira waa aqoonsannahay, hase hatee lama kala
Isu keenaysa haddii xildhibaan lasoo xulo oo maamulku yuu matalaa, xildhibaanku xagee matalaya?
Xildhibaanku SSC buu matelaa. Marka kala baxa la gaadho, shirka la isugu yimaado oo Harti isugu yimaado oo kala baxa la gaadho, haddii la go'aansado inay SSC gaar u go'ayso, markaasay arrintaas imanaysaa. Laakiin inta ka horeysa waa la iswanaanaya, gaashaanbuurtaasaa la ahaanaya, Puntland baa laga
Adoo hadda wasiiraa tahay, xagee matashaa? Ila SSC maamul.
SSC baa matelaa.
SSC maamul, wasiir warfaafin oo adoo kalaa.
Waxa weeyaan waa kumeelgaadh weeyaan, Waa ku meel gaar dastuuriyan. Xuduudaha Puntland waxa weeyaan waa shanta gobol iyo degmada Buuhoodle, waa dastuuriyan. Haddeer markii doorashada, xeerarka doorashada la gelayay oo dagaalku socday, baarlamaanku maanu bedelin inay maaragtay shan gobol iyo degmo inay tahay reer Puntland. Ma aanay bedelin, dastuurka lagama saarin. Sidaa awgeed ilaa loo fadhiisto oo dastuurka laga saaro, shirkii Harti la qabto oo kala bax ahaa, waxa weeyaan siyaasiyiinta, muxuu ahaay, kuwa Puntland jooga iyo kuwa federaalka jooga iyo kuwa SSC jooga, muxuu ahaay, gudaha Sool, Sanaag iyo Cayn jooga, waa isku mid weeyaan.
In badan baa SSC halganka ku jirtay in ay maamul hesho. Waxaa lalahaa in badan siyaasiyiin reer Puntland hortaag. Maanta haddii la yiri SSC ha isku tashato oo ilaa ismadii qaar dheheen xaggee idinku soo hagaagnaa, maxaa u diideysaa inaad Laascaanoo tagtid oo aad halkaa aamintid dhulka?
Waxaad noogu soo hagaagaysaa, halganka waa lagu wada jiray, halganka waa lagu wada jiray. Anigu waa ku jiray, mushaarkaygaan bixinayey, kaara anoo fushan maaragtay maalintii la eriyey 25-ka anoo wax ka eriyay maaragtay, madaxa imaamadu igu duuban tahay ma aragtay aad. Halganka hadda waa la wada halgamayey, nin rasaas bixiya, nin xoog naftiisa hura, nin siyaasad ahaan ku taageera. Anoo miyaadan maqal leh hay'adaha caalamiga ee Puntland jooga waan caydhinayaa hadday taageer, hadday taakulada geyn waayaan, muxuu ahaay, SSC geyn waayaan, soo maadan maqal?
Wixii loo socday laakiin waxay inay SSC ay dhulkeeda maamusho, isku tashato.
La gaaro deeta.
Siyaasiyiinta Garowe iyo meelaha kale joogaana ay Laascaanoo tagaan.
SSC Puntland waxbay ka dhisatay, ma aha ajnabi maaha.